Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaada, bisha Nofembarna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa kulamo xasaasi ah la yeeshay madaxda Soomaalida ee dalka Kenya iyo weliba qaar ka mid ah ehelada dadkii ku waxyeeloobay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga toogashadii ka dhacday, oo ay ka mid yihiin reer Subcis oo dhibaatada ugu weyn ay soo gaadhay, xilli wararku ay sheegayaan in ninkii Axmaarka ee dhibaatada geystay laga dejiyey magaalada Addis Ababa, islamarkaana maxkamaddii uga socotay magaalada Jigjiga sidaasi lagu soo laabay, iyo guud ahaanba joogitaankii iyo cadaalad u raadintii ay dowlad deegaanka Soomaalidu wadeen. Haddaba waxyaabihii ay isdhaheen madaxweynaha iyo ehelada dadkaasi waxyeelada baan ee kasoo gaadhay toogashadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba kulankii dhex maray madaxda Soomaalida ee wadanka Kenya iyo madaxweyne Mustafe ayaan eegi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu kulamo la yeeshay madax uu ku jiro ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed, madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto iyo weliba madax kale oo caalami ah oo wadamada Yurub ka socday, sida ra-iisul wasaaraha waddanka Finland iyo madax kale ayuu kula kulmay waddanka Masar, iyo waxyaabihii dhex maray ayaan eegi doonaa, iyo weliba madaxdaasi waxa uu kala hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligan waddanka Soomaaliya uu ku jiro xilligii ugu adkaa iyo dagaalo xoogan oo ay dowladdiisu kula jirto kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu gaadhay xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya, iyo xogo la yaab leh oo kasoo baxaya safarka madaxweyne Lafta Gareen uu ku tegay deegaanada xuduudka Itoobiya iyo Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya ayaa kulamo isdaba jooga waxa ay uga soconayeen magaalada Nairobi madaxweynaha iyo weliba dadka ehelada u ah dadkii ku waxyeeloobay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku dhaawacmeen dad fara badan islamarkaana ay ku dhimatay mid ka mid ah xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida Juweeriye Subcis. Waxaana halkaasi waxyeelo ba'an ay kasoo gaadhay walaasheed oo xilligaasi la socotay. Ayaan Subcis ayaa la sheegay in ay ku dayacan tahay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, halkaasina laba jeer ay qalliin ku gashay, haatanna ay kooma ku jirto, nolol iyo geerina ay u dhexayso. Si kastoo haataba, iyadoo dhibaatadaasi xoogan ay dhacday ayaa waxaa haddana dowlad deegaanka laga codsaday inay cadaalad uun helaan dadkaasi dhibaatada ba'an ay soo gaadhay. Haddana waxa ay dowlad deegaanka Soomaalidu ku fashilmeen ilaa iyo hadda in ay cadaalad iyo weliba dhibaatadaasi dhacday ay jawaab adag ka bixiyaan. Si kastoo haataba, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa kasoo maqnaa dowlad deegaanka Soomaalida tan iyo markii uu xilka ku wareejiyey hogaanka nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida Dayib Sheekh Axmed, oo haatan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida inta uu kasoo noqonaya madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Haddaba madaxweynaha iyo weliba dadka ehelada la ah dadkaasi waxyeeladu ay kasoo gaadhay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jigjiga dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday ayaa waxay madaxweynaha ka codsadeen in uu cadaalad u raadiyo dadkaas, islamarkaana haatan ay hoostiisa ku dhibaateysan yihiin, islamarkaana loo baahan yahay in qoyskaasi iyo weliba qoysaska kale ee waxyeeladu ay kasoo gaadhay dhibaatadaasi dhacday in uu wax ka qabto. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo horey oo ballanqaad u sameeyey in uu cadaalad u raadin doono dadkaasi dhibaatadu ay gaadhay ayaa mar kale ku celiyey, islamarkaana waxa uu sheegay in uu sameyn doono wax walba oo awoodiisa ay tahay. Balse waxay xoguhu tilmaamayaan madaxweyne Mustafe aanay xilligan tala gacanta ugu jirin, oo ninkaasi uu yahay nin heer federaal ah, islamarkaana ay dowladda Itoobiya la macaamileyso ama ay dowladda Itoobiya gacanta ku dhigtay. Iyadoo guud ahaanba sharciga waddanka Itoobiya lagu soo gabanaya ayaa dhibaatadaasi waxa ay dowladda Itoobiya ay rabtay inay mar horeba busto qoyan saarto, waana ay saartay haatan. Si kastoo haataba, dhibaatadu waa ay sii badanaysaa, islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida cabashooyin kala duwan ayaa ka imanaya oo ku saabsan guud ahaanba dhibaatada ay ku hayaan dadka Axmaarada ama dadka Itoobiyaanka kale ah ee dowlad deegaanka Soomaalida kusoo qulqulaya, kuwaasi oo deegaanka Soomaalida xilal muhiima iyo meelo muhiima ka haysta, halka deegaanada kale aanad arkaynin qof Soomaaliya ama qof qowmiyad kale kasoo jeeda oo awoodda ay dadka ajaanibta ah ee deegaanka Soomaalida jooga ay leeyihiin ku leh dowlad deegaanada kale. Lama oga sababtaasi iyo guud ahaanba waxaa kalifay in dadka meelaha kale ka imanaya ay awood isku bidaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana dadka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan kuwo gacan kugabada iyagoo jooga gudaha deegaankoodii.
Oo dhexdiisa lagu dulminayo laguna dhibaateynayo. Si kastoo haataba, xukuumadda deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu hogaaminayo ayaa marar badan waxa ay ku celcelinaysaa in aanay wax dhibaato ah oo weyni ka jirin dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana ay dad fara badan ka faa'iideysanayaan dhacdooyinka ka kooban ee ka dhacaya gudaha deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, madaxweyne Mustafe waxa uu kulan la qaatay madaxda dowladda dalkaasi Kenya ee dhanka Soomaalida ku madasha, xildhibaanada iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee wadanka Kenya ee dhanka Soomaalida ayuu la yeeshay kulan muhiima, islamarkaana waxa uu madaxweynaha deegaanka Soomaalida uga warbixiyey horumarada ka jira gudaha deegaanka Soomaalida iyo weliba tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddiisa oo ilaa iyo intii ay xukunka kala wareegtay xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay Cabdi Maxamed Cumar, kaasi oo ku xidhan mid ka mid ah xabsiyada waddanka Itoobiya. Madaxweyne Mustafe ayaa usoo bandhigay madaxda Soomaalida oo ay ku jiraan xildhibaanada laga soo doorto gobolada Soomaalida iyo weliba magaalooyinka Soomaalida iyo madax kale oo dowladda Kenya ka dhex muuqata islamarkaana Soomaali ah ayuu madaxweynuhu kulankaasi la qaatay, islamarkaana uu uga sheekeeyey waxyaabaha ka jira gudaha deegaanka Soomaalida, iyagoo dhankoodana sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin guud ahaanba horumarada kala duwan ee ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Haatan anigno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu gaadhay magaalada Ceel Berde ee xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba wadanka Soomaaliya, halkaasi oo ay kusoo dhaweeyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Liyu Booliska oo ku sugnaa halkaasi. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu tegay halkaasi qorshe ballaaran oo la doonayo in duulaan culus loogu qaado kooxaha argagixisada ee Shabaabka oo marar fara badan dagaal iyo weliba weeraro culus ka geystay magaalooyinkaasi ku teedsan xuduudka deegaanka Soomaalida iyo weliba Koonfur Galbeed. Si kastoo haataba, waxay xilligan u muuqataa in madaxweyne Laftagareen uu bilaabay dhaqaaqyo la doonayo in lagu xoreeyo deegaanada ku teedsan xuduudkaasi iyo weliba deegaano fara badan oo ku yaala gudaha deegaanka Koonfur Galbeed oo ay kooxaha argagixisadu ka haystaan meelo fara badan. Madaxweyne Laftagareen ayaa maalmihii lasoo dhaafay loo jeedinayay dhaliilo kala duwan, kuwaasi oo ahaa in isaga iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe aanay ilaa iyo hadda wax tallaabo ah ka qaadin kooxahaasi argagixisada, iyadoo lagu ballamay in meel walba oo Soomaaliya ka mid a kooxahaasi lagu baacsado oo weeraro culus lagu qaado. Balse dagaalada ayaa si toosa uga soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Hiiraan, waana Hirshabeelle oo keliya cidda dagaalka ugu adag kula jirta kooxaha argagixisada. Deegaanadii ugu ballaarnaa ayayna ka xoreysteen oo xilligan guulihii ugu waaweynaa ciidamada dowladdu ay gaadhaan waxa ay kasoo hoydeen goboladaasi Hirshabeelle, waa Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa horboodaya ciidamada, islamarkaana tegaya deegaan kasta oo kooxaha argagixisada ah laga saaro, halka madaxweynayaashii Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor iyo guud ahaan madaxweynayaashii kale ee ay kooxahaasi degmooyinka faraha badan ka haysteen ilaa iyo hadda aanay qaadin wax tallaabo ah. Si kasta oo ay ahaataba, madaxweyne Laftagareen ayaa haatan doonaya inuu boodhka iska jafo oo uu kooxahaasi si toos ah ula dagaalamo oo deegaanada ay ka haystaan uu ka xoreeyo. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba xogaha soo baxay ay sheegayaan in madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen uu muuqdo in aanu lugihiisa si gaar ah ugu istaagi karaynin oo uu doonayo in ciidamada Liyu Booliska uu kaashado. Lamana oga sababta arrintaasi kaliftay, isagoo marar fara badan kusoo noqnoqday deegaanadaasi. Waxaana kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay magaalada Baydhabo u jiraan wax ka yar 20 kilomitir. Arrintaas ayaa la isqabadsiin laayay, islamarkaana Cabdicasiis Laftagareen waxa uu muuqdaa inuu guud ahaanba ku fashilmayo la dagaalanka kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka, taasi oo loo sababeeyey in uu awood ka raadinayo meel kale, isagoo loo baahnaa inuu ciidamadiisa uu isku dubarito islamarkaana uu isagu isku tashado. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.